Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba kulamadii xalay toole la ciyaaray. Messi oo macsalaameeyey garoomada kubadda cagta, kulankii xalay toole uu arkayna dib dambe looguma arki doono. Sheekooyinkii ugu waaweynaa laga qoray warbaahinta Spain iyo weliba caalamka saaka maxay ka leedahay Lionel Andres Messi Cuccittini iyo weliba sagootintiisa? Wararkii kale ee Ballon d'Or-ka iyo weliba Lamine Yamal, sheeko yaable ayaan ku hayaa, iyo umuuro kale oo ku saabsan dhammaan kulamadii la ciyaaray. Xulka qaranka wadankaasi Brazil, Estevao Willian oo isagu cadareynaya, isla markaana Milan oo iyadu dirtay xidig kamid a safkeeda waqti la filay inuu sii joogo. Wiilka Real Madrid sanadkan waa cabsi cabsi, iyo weliba Manchester United oo fursad dahabi haysata haddii ay ka faa'iideysta. Markaasi soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share gare. Jimco wanaagsan, muuqaalka like ku dhiirigeli, siina share gare. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownin, xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi la ciyaaray aad bay u fara badnaadeen. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa markaasi la rabay in meel dheer iyagu xulalka ay gaaraan, kuwo kalena waxay ahaayeen kuwa natiijadoodu iska saaxiibtinimo aha. Laakiin isreebreebka Yurub ayaa la ciyaaray oo tartanka koobka dunida ay usoo galayaan. Safarkooda ugu horeeya xalay toole, wadamada intooda badan waxaa laga doonayay natiijo positive inay keenaan, maadaama kulankooda ugu horeeyay uu yahay. Xulka qaranka wadanka Slovakia ayaa taariikh madow u qoray xulka qaranka wadanka Jarmalka. Jarmalka wuxuu soo xasuusanayaa sanadkii 2001-gii, markaasoo la xusuusto in dharbaaxo ay ku dhacday markii gool iyo wax ka badan looga adkaaday. 1-gii bishii Sebtembar 2001 ayay ahayd markii 5 gool iyo gool xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska iyagu ay guulka markaa guuldaro kala kulmeen. Waxaanay noqonaysaa guuldaradii ugu horeysay ee markaa gool ka badan ee looga adkaado isreebreebka dunida, iyo weliba markaasi tii labaad ee ugu xanuunka badnayd. Shan baa looga adkaaday taa, xalayna laba baa looga adkaaday. Marka Nagelsmann xulkan ma garanayo meel uu wado markaa, laakiin taariikhdaasi madow baa qorantay xalay, isla markaana laga yaaban yahay. Kulamo kale oo badan way jireen, laakiin kulankii kale hadalhaynta dhaliyey wuxuu ahaa kii xulka qaranka wadanka Spania. Dabcan kulamadan waanu ka hadalnay, waqti badan ma gelin doono, laakiin Brazil iyo ayaan dirada saari doonaa. Spania Bulgaria ayaa 3 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadanka Spain. Oyarzabal oo gool ah, Zubimendi ayaa caawiyey, kadibna Cucurella oo saarukh isagu dhaliyey, kadibna Merino caawintana wuxuu ka helay super Lamine Yamal. Geesigan oo noqday xidiga koowaad iyo kan ugu muhiimsan xulka qaranka wadankaasi ayaa hadda dood fara badan isagu ka dhaliya xulka. Markaa dabcan xidigahoo dhanba waxay isku raaceen inuu yahay kan koowaad ee xulka ugu muhiimsan. Jeclow ama necbow, xulka qaranka wadanka Spain kan ugu muhiimsan kee waay? Lamine Yamal. Waxaana dhammaantood xidiguhu ay isku raacsan yihiin inuu yahay kan koowaad ee xulka qaranka wadanka. Barcelona markaad fiirisid, xidigaha o dhan waxay isku raacsan inuu yahay kan koowaad ee markaasi. PSG waxaa ka jira farqi baa udhexeeya. PSG waxaa laga yaabaa inuu super starka kooxda yaa waay haddaad tirahdid, xidigaha qaarkood inay kugu khilaafaan, laakiin Barcelona iyo xulka Spain ma jirto wax khilaaf. Xidig kasta wuxuu ku leeyahay kan ugu fiican yaa waay Lamine Yamal, kan ugu fiican yaa waay Lamine Yamal. Yani xidigaha marka Lamine wuxuu kaga ron yahay marka ninka in xidigihiisii isku toostay marka oo codadkooda o dhan ba hal meel ay aadi doonaan. Waxaa jira canug yarow markaasi da-yar ee Jesus Rodriguez la yidhaahdo. Waxaa la yidhi adiga 18 jir, 19 jir buu Lamine booskiisa ku qaatay. Ka waran warnihi? Wuxuu yidhi Lamine ma ana boos mise wax kale? Lamine waa laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxaan aniga u ciyaarayaa sidii booskiisa boos aan uga heli lahaa, laakiin keen ugu fiican dunida kubadda cagta mar walba isaga ayaa noqonaya, cidna waxba kama qaban karto. Cucurella waxa uu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, ninkan Lamine Yamal la yidhaahdo waa sheeko kale. Ka warran baa la yidhi, Champions League baad wajahaysaa. Kan wuxuu yidhi see ani ku dhaawacaa ninkan? Inaan dilo oo lugta aan ku dhufto ee uu dhaawacmo, dib dambaba xulka liguma yeerayo. Xulkan aad arkaysaan dib dambe liguma yeerayo. Soo qusli marka kan aniga ma dhaawaci karo, haddii aan dhaawacana dib dambaba xulka liguma yeerayo. Marka waa sabab weyn buu leeyahay oo keenaysa xulka qaranka wadankaasi in dib dambe aanba lagu yeerin. Marka wuxuu leeyahay aniga khatartaas intaan geli lahaa maba doonayaba ha ninkaa inaan dhaawaco, kaftamayay markaas. Lakin wuxuu leeyahay ka warran baa le Ballon d'Or-ki iyo sheekadeeda. War ma kuu sheegaa buu ha Ballon d'Or-kan maba lagu murmaya buu yidhi. Ha Lamine oo jooga cid kale oo ka murmi kartaa Ballon d'Or-ka ma jiro. Xilaareed cajiib uu isagu soo bandhigay, wuu mudnaa dabcan. Haddii uusan markaa helina weli waa da-yaryaa buuri, laakiin Haddii waa mudanya la isku siinayo, Lamine ha la siiyo. Nin koob ha mar uu toosi ah hanagu siinina, Lamine ha la siiyo, saas buu leeyahy ka koreya Lamine. Marka sheekadiisa kuma dheeraanayno, in badan baan ka hadalnay Messi iyo sheekadoodu. Horta xulka wadankaasi Latin America xalay, wadamada Latin America waa ciyaareen. Xalay reer Latin America rag badan baa ciyaaray oo cajiib ahaa. Isreebreeb koobka dunida kulamadu way badnaayeen. Waxaa jira xulka qaranka wadankaasi Colombia iyo Bolivia. Colombia saddex gool bay ku adkaatay oo James Rodriguez xulka waa la wacdareynaya oo Cordoba ad arkaysaan iyo Quintero iyo waa cajiib bay ahay. Luis Diaz xitaa waa caawiyey wiilkii reer Liverpool, haddana Bavaria isagu noqday. Paraguay iyo Ecuador 0-0 bay ku kala dhamaadeen. Peru saas oo kale. Uruguay baa saddex gool ku guuldaro kala kulantay markaasi. Aguero iyo waxaad arkayseen Vinas iyo rag badan oo cajiiba ayaa xulka Uruguay iyaguna looga yeeraya. Ogsoono, Uruguay rag badan bay wataan markaad fiirisid, Bentancur iyo Federico Valverde iyo Pellistri, Facundo Pellistri, wiilkii Manchester United. Xulka line buu noqday, isagaa lagu soo bilaabo. Facundo Pellistri waa wiilkii Manchester United, canugu muhiimad buu leeyahay Manchester. Marka iyada ka faaidaysan mooye, canugu cajiiba, unbelievable, waa wiil sahlan maaha. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa habeenkii xalay toole ku guuleystay in 3 gool iyo waxba Chile iyagu ay ku garaacaan. Xulka qaranka wadanka marka Brazil, Carlo Ancelotti waa sii soconaya tartiib tartiib buu isagu markaa waa xul socod baranaya oo kale buu isagu la sameynaya. Waxaa jirta Estevao Willian uu isagoo gool dhaliyo, gool iyo waxba ka dhigay 38 daqiiqo. Waxaa la tilmaamaya markaasi in gool iyo waxba qeybtii horeba markii ay ahayd lagu kala nastay, laakiin Lucas Paqueta ayaa isagu labeeyey, kadibna Bruno Guimaraes, ninka waa cabsi cabsi isaguna Guimaraes, ninkaas cunuga kooxaha waaweyn waxaad arki doontaa maalin isagoo Madrid iyo Barcelona iyo kuwii waaweyna isku haystaan. Canugaas waa canug mustaqbala, Bruno Guimaraes. Marka waan arki doonaa, canuga mustaqbal weyn buu leeyahay. Marka sanadka dambe ayabaa laga yaaba inaad aragtaan kooxaha weyn iyagoo ku dagaalamaya. Bruno Guimaraes ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihin markaasi 3 gool iyo waxba ayay guul markaasi ku gaareen reer markaasi. Waxaa lagu leeyahay Argentina ayaa hogaamineysa oo 38 kulan iyo 38 dhibcood haysata. Argentina iyagu waxaa waay koobkooda adduunka dad badan lama gelinayo. Kaalinta labaad waxaa ku jirta 17 kulan ay ciyaareen. Ka waran xulka Brazil? Waxa ay heleen 28 dhibcood keliya, 10 dhibcood baa laga sarreeya. Kaalinta labaad bay ku jiraan. Marka Uruguay baa saddexaad soo jirta oo 27 dhibcood haysata. Sidoo kale Colombia ayaa marka iyaguna waxay haystaa 25 dhibcood. Paraguay ayaa kasii dambeysa markaasi. Marka waxaa looga soo baxaya lixda kaalmood ugu horeeya World Cup, saas bay noqonayaan. Waxay noqonaysaa marka next stage bay noqonaysaa Venezuela iyo kaalinta toddobaad wixii ka dambeeya. Xulka qaranka wadankaasi Argentine iyaguna waa ay wacdareeyeen xulkaasi, unbelievable buu ahaa xalay toole. Xulka qaranka wadanka Argentine ayaa guul weyn gaaray. Messi ayaa kulankii ugu dambeeyey isreebreebka koobka dunida xalay toole ciyaaray. Dib dambe Messi iyo sheekadiisa iyo tartankan laguma soo qaadi doono. Koobka dunida uu ciyaaraya, laakiin sanadka dambe haddii uu Eebe qadaro 2030-ka isreebreebka koobka dunida ma jiri doono. Isreebreebkaas dib dambe uma ciyaarayo. Taas baa loola jeedaa Messi oo xalay toole kulankii ugu dambeeyey ciyaaray xulka qaranka wadanka Argentine oo macsalaameeyey. Macnaha Messi wuxuu u macsalaameeyey dib dambe isreebreebka kama qeybgeli doono. Waxaa jirta marka jil cusub xulkan inay heli doonaan, sidii Maradonaba xulkan isagu usoo uga tegay oo Batistuta uga tegay oo xidig kale uga tegay. Laakiin Messi waa Messi, waa kii ugu fiicnaa dunidan kubadda cagta, kubadda markaa ciyaaray ee garaacay. Markaasi kubadda ninkan garaacay Messi laba ku murmi doontaa ma jiri doonto. Messi muxuu ahaa? Messi waa Messi, Messi waa Messi. Marka labadaas anagu dood badan maba gelinaynaba markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay xulka qaranka wadankaasi Argentine ayaa gool waxa uu ka helay cajiib ahaa Lionel Messi 39 daqiiqo. Kadibna Alvarez baa caawinta lahaa gool koowaad. Kadib Nico Gonzalez baa Lautaro ka caawiyey. Lautaro waxa waaye had waa run yahay maahine koobkii dunida 2018 Messi ilmaha kaleba Ilahay u bixiyey mooye, keligii hadduu ahaan lahaa Higuain labaad buu ku noqon lahaa. 2014-kii Messi haddii uu haysan lahaa saacaddan 2000 laba koob adduun buu haysan lahaa, laakiin Higuain iyo qoom aan la caawin karin baa markaasi uu ku daalay. Koobkii dunida 2014-kii Jarmalka uu ka qaadi lahaa, laakiin Maxaa ka qaadaaba xul aan maaragtay ilmo inkaaran baa markaa joogayba markaasi oo xulka aan caawinayn. Messi ayaa goolka saddexaad dhaliyay, Almada ayaana caawiyey. Sidaas ayay saddexda dhibcood iyagu ku qaateen. Lionel Andres Messi guushaas saddexda dhibcood markay heleen kadib, si rasmi ayaa loogu dhawaaqay kulanka soo aadan in markaasi uu dib dambe u ciyaari doonin. Marka le xitaa kulanka soo aadan ma ciyaari doono. Kulanka soo aadan waa kulan labaad bay laba kulan soo maaha, kulanka labaad ma ciyaari doono. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Leo waa ka Messi mar su-aal markaa laga weydiiyey, bal ka waran baa la yidhi nio iscasilaadaada iyo waxyaabo badan oo aad marka u quseeyo maalmihii ugu dambeey aada looga hadlayay. Nigo horta wuxuu yihi, soo dhawaada, anigu aad baan u jecelahay buu yidhi kubadda cagta, ma raba inay dhammaato buu yidhi marna, laakiin waan ognahay buu yidhi, laakiin ilbiriqsigaas mar walba inay iman doonto. Ha, way iman doontaa, way iman doontaa, laakiin aniga kubadda cagta waan jecelahay, waxaan dareemayaa maalinuun inay iman doonto marka maalinta iscasilaada. Marka idinka iska waalina buu leeyahay, aniga maalinteeda way iman doontahay, maalinteeda way iman doontaa buu leeyahay. Markaasi Mastantuono ayaa la arkay isagoo lahaa, Mesio anaaba iska oynaya, inaa oynaya ama dareemoya, aniga iga oysin, aniga iga oysin buu lahaa. Marka kulanka soo aadan Messi ma ciyaari doono, waa nasan doonaa sida xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Xitaa isagu lafsadiisa mar su-aal laga weydiiyey, wuxuu yihi rag badan oo saaxiibadiisa waxay si cad iskulenaya, xitaa waxa uu sheegay in kulanka soo aadan uu nasan doono Ecuador, so kulanka soo aadan ma ciyaari doono. Marka wuxuu le waxaan go-aansanay ninka inuu isagu nasto. Isaga lafsadiisa wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan nasto marka kulanka soo aadan. Marka Messi kulanka soo aadan isaguna ma ciyaari doono. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta hal iyo laba ka dhihi doonaa. Ninkii ahaa Xabi Alonso, Xabi Alonso wuxuu yidhi muhiimadda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo saaxiibadiisa ilmaha hadda ma aragtay isha lagu hayo. Wuxuu yidhi nin saaxiiba yihiin oo baara ah ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi canuga la yihahdo Smith, canug yarood waxaa jira kii Smith la yihahdo aada u cajiiba. Canugaas wuxuu ka tirsan yahay Alkmaar, 5 milyan baa qiimihiisu tahay. Ninkaas ila soco baa la yidhi, wax kala ha qaban adiga. Baare ka tirsan baarayaasha kooxda Real Madrid iyo nin aada loo garanayo ayaa la yidhi ninkaas canuga halala socdo. Marka Madrid way la socotaa canuga Alkmaar, waa canug mustaqbal leh. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Milan si shoog ayaa xalay tole ku dirtay wiilka lagu magacaabo Ismaaciil bin Nasir, kaasoo isagu ka tegay kooxda kubadda cagta AC Milan. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Milan waa ka tegay, Dinamo Zagreb ayuu si shoog ah ugu biiray. Marka shoog ama shoog la-aan suuq ma jiro, waa dhamaaday mar hore. Marka Ismaaciil bin Nasir waagidii balaayada uu ahaa lama joogo. Marka Milan haddaad taageertay xataa walwal ma kugu noqonayso macnaha. Ha hadduu iska baxo waa leedahay bax, wax kaloo ka roon meelaha nooga raadiyay, si kale male, maxaa yeelay de Milan waxay u baahan tahay isbeddel. Markaa Onana ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United maalmaha yar ee suuqa ka haray, sida The Sun ee wadanka Ingiriiska ay sheegayso. United waxay isku dayeysaa Turkiga iyo Sacuudiga inay u dirto maalmaha yar ee suuqa ka haray. Waxaa leeyahay Onanow, walaalow iska bax, walaalow bax, meel le aan ku geynay, bax bax. Isaguna wuxuu leeyahay ma baxay buu, intee aadaya aniga, inteen kala aadayna. Manchester United ayaa kulamada ciyaari doona toddobaadkii hal kulan. Iyagu waxay heli doonaan chance, waxay awoodaan haddii Sabtida ay ciyaaraan oo kale, Sabtideeda kale ama Axadeeda kale bay ciyaarayaan. 6da maalmood kooxdu waxay sameynaysaa marka inay safraan. Waxay aadi doonaan Manchester, waa ka tegayaan, Dubai bay tegayaan, haddana Lamanga bay tegayaan, Spain bay tegayaan, haddana Portugiiska bay dalxiis uu u sameynaya ilmihiisa. Odaygii Ruben Amorim ahaa waxaa la yidhi ilmaha qalbiga waa qalbigooda baa angegay, macnaha qalbiga ma jirto, Ilaahay qalbiga nagama adkeeye. Ilmihii marka caatifi aan jacayl baa loo abuuraya oo laisku soo dhaweynaya, maadaama qalbiga uu ka angegay, wareer ay la kulmeen ciddu. Marka si ay isku jeclaadaan oo deganaasho qalbigooda loo geliyo, waa la dalxiis baa loo wadayaaba. Amorim marka hawshaas buu qaban rabaa, marka maadaama fursadaas way ka faaidaysanayaan. Pedri ayaa noqday ninka baaska ugu badan saxay wadanka Spain, waxaana uu helay 195 baas. Sidoo kale ninka labaad wuxuu noqday Dean Huijsen, 192 baa laga hadlaya. Ninka saddexaad waa Alvaro Carreras, 155. Sidoo kale Federico Valverde 151. Marka rikoorkaas buu isagu haystaa wiilka cajiibka Pedri, kan labaadna waa Dean Huijsen. Xogtii ugu dambeysay belada markaasi marka waan arki doonaa Pedri. Marka laga tago Lamine Yamal, xitaa goor dhaweyd waxaa hadlay Ballon d'Or-ka ninka la yidhaahdo wiilka odagii David Bernabeu. David Bernabeu ka waran baa la yidhi Lamine Yamal Ballon d'Or-ka rekoor ahaan maan ka hadlaynaa buu yidhi. Raphinha iyo Lamine iyo Raphinha waa dadaalay buu yidhi, laakiin kubadda cagta haddii laga hadlayo waxaa mudan Lamine Yamal in la siiyo, saas bay leeyihin. Ma sport buu ka howlgala xitaa kaas isagoo dabi wariyaha Marka waa bilaabatay ololaha marka naadiyada waaweyn Real Madrid iyo Barcelona lagu leeyahay waqtiyadaas oo kale waxay ka faaideysanayaan, lakin almost way soo gabagabowday. Ha, codaynta waa soo gabagabowday, ama Lamine dhe ama Dembele dhe, adiga warkaas waa soo dhamaaday. Macnaha ta'thiir kale waa laga yaaba inay yeelato, laakiin codadkii lagu qaadan lahaa waa abaalmarinta waa soo gabagabowday. Ama waa Lamine baa guuleystay ama Dembele baa guuleystay. Laakiin Dembele ninkaa Champions League waa wataa buu ku leeyahay, adi maxaa wadataa buu taagan yahay. So Champions League la iskuma siiyo, Champions League waa qaaday. Waxaa jira laakiin sanado nin Champions League qaadan la siiyey. Ha, ninka Rodri Euro buu qaaday, iska tag. Messi baa waxa Messi waa Messi. Ha, laakiin sanado waxaa jiray uu qaaday Rodri, muxuu ahaa ninkii Ronaldo la siiyey oo Ribery qaaday Champions League. Sneijder sanad uu qaaday ayaa jiray markaas, haddana Messi la siiyey. Sanad waxaa jiray Lewandowski uu mudnaa la siiyey markaasi Messi. Labadaa waa laba xidig oo ka duwan kuwa kale, laakiin magaca uu sameeyey sida qalbigooda u degay markaasi mucaaradka Lamine xilaareedkii hore lama sahlan karayo. Waa suurtagal inuu ka hoos bixiyo markaa, laakiin haddii koobab laga hadlayo waxaa mudan ninkii ahaa Dembele. Waan arki doonaa markaasi. Sii shargale doornimada baan markaasi ku eegi doonaa barnaamijkayga. Sii shargale, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.